Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashan sharaftii qiimaha leh ee magaalada Stockholm ee dalkii Sweden, waxaa baryaha kan Sweden kusoo noqnoqonayay in kitaabka Allah lagu horgobo muslimiinta hortooda. Muslimiinta ayaa ka dhiidhiyey oo mudaharaad isqabsaday magaalada Stockholm baryaha kan. Mudaharaadyadiina sidan ayay
Hög tid. Det är därför vi står här idag tillsammans och vi kommer fortsätta den här resan som en enad front, inshallah.
Sluta bränna vår Koran! Sluta bränna vår Koran! Sluta bränna vår Koran!
Kiina muxuu idin siiyey marka? Inaan ka damqanno lagu mudaharaad. Marka Allahu akbar aan leenahay, soo ma? Stockholm, dalkii Sweden, kitaabkii kor loo wada qaaday, muslimiintii oo dhan ka soo qayb galeen, maasha Allah. Jamcadiina waataan ku tukannay Riksdaga, baarlamaanka waddanka, oo muslimiinta o dhan ay ku wada tukadeen. Saas in loo weyneeyo waa kitaabkii Allah. Waliba adduunka dacladiis ka joogtaan, qof alla qofkii ku xadgudbo iska daa qofkii gubay. Allahu akbar.
Cadowgeena uu ka qabto muslimiinta.
Maasha Allah. Ninkaas cadowgaana Ilaahay ummadda ka qabto, waddankaana inuu sharciga u hoggaansamo oo dadka muslimiinta ixtiraamo 1 milyan dhan aan kula talinayna. Waa Salo Kalsan TV Stockholm, Medborgarplatsen, masaajidkii weyn. Allahu akbar.